Guddiga joogtada Aqalka Sare ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo booqasho rasmi ah ku yimid golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka ay la socdaan wafdi ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa guddiga joogtada Aqalka Sare ka horjeediyey warbixin.
Mudanayaasha, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa halkan in idinkula wadaago warbixin idinka siiyo Galmudug iyo xaaladaheeda iyo howlahay soo martay iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo hadda kay ku tallaabsanayso, insha Allah. Sidoo kale howlihii ugu dambeeyey ee ka socday Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya oo ay Galmudug si gaar ah aada la socotaan inay xil isaga saartay oo howl weyn oo dhaxalgal ah ay Galmudug ka soo qaadatay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, si aad la socotaan, Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanaan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad ogtihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah, taasna la iskula qaatay ama la iskula gaaray in waddada maantay ugu muhiimsan ee sugaysa Soomaali oo ah dalku inuu si nabad ah, xasilan, heshiis ah, la wada ogol yahay ku galo doorasho ayaa la iskula qaatay. Iyadana kaalinta Aqalka Sare runtii waa aqal muhiim u ah, howl badanna soo qabtay, unama mahad celinayno, gaar ahaana dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u ah si gaar ah matalaad iyo xil gaarina uu ka saaran yahay. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka xuso, isdul taago gobolka Banaadir. Innagu de aqaladu waxay leeyihiin hawshooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin. Weliba Aqalka Sare waa u mahad celinaynaa aragtida ay kala hayeen. Waxaan qabnaa golaha Aqalka Sare mudaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho Aqalka Sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ah, isagana waxa uu warbixin ka jeediyey guddiga joogtada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno maanta oo inoogu yimaado aqalkeenna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno la socdaan oo ka tirsan Galmudug. Maanta halkan inaan ku soo dhoweyno sharaf bay inoo tahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan ku soo dhoweyno iyo wafdiga uu hogaaminayo, sharaf bay inoo tahay. Anugu hadda khudbo dheeroon meeshan ka jeedinayaa ma jirto. Mudane madaxweyne, aqalkani waa aqalkii dadka waaweyn. Waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow, Aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay.
Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.